Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ugu talagalnay inaan kaga hadalno kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyo weliba kooxda kale ee iyadu Chelsea oo ciyaari doona, islamarkaana labada kooxoodba kulankoodu wuxuu yahay kulan weyn, islamarkaana kulan derby London, maadaama labada kooxoodba London ay ka dhisan yihiin. Dabcan waxaan caadiyan kulamada waaweyn idiin soo tabinaa muuqaalo ku saabsan taatikada labada kooxood ay ku ciyaari karaan iyo weliba shaxda ugu macquulsan iyo sida suurtagalka ay kooxda kubadda cagta ee iyadu Gunners xidigaha ay u baahan tahay iyo weliba Chelsea siday u baahan tahay ayaanu ku sheegi doonaa muuqaalkan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Aad baa umahadsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga, muhiim aynu toddobaadaya like ugu dhiirigelisaan. Aad baan umahadsantihiin in muuqaalka toos aan ugu soo muuqan weyno, waan idinkaga cudur daarinaa sababo ku aadan xoogaha hargab jira aawadeed. Aad baad umahadsantihiin. Naadiga kubadda cagta ee iyadu Arsenal iyo weliba naadiga Chelsea, dabcan kulanku wuxuu yahay mid aada u xiiso badan, islamarkaana si weyn loo sugayo, maadaama kulamada Boxing Dayga fasaxa waqtiga kulamadiisii lagu jiro. Dabcan hal kulan uu kasii harsan yahay weliba dee maalinta koowaad ee ciidda la ciyaari doono, marka kulankan kulamadan ay dhamaadaan oo kale ciidda gaalada sanadka cusub annaga ma. Haddaba naadiga kubadda cagta iyadu Blues Chelsea, iyadu maalmihii ugu dambeeyay Frank Lampard waxaa la arkayay kulamada kooxaha yaryarka inuu ka horkufayay Blues oo maaragtay bilowga xilciyaareedkan mustawaheedu liidata, haddana soo fiicnaatay. Haddana waxaa la arkay kulamo dhowra iyadu aan maaragtay laisdhehaynin, West Ham oo kale, kooxda kubadda cagta Southampton, kulamo badan oo aan la filaynin Chelsea inay markaasi laga adkaan karo ayaanu aragnay Chelsea oo dhibaatoonaysa. Caadiyan kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea baryahan waxa uu dabaqayay macalinka shax ah saddex difaac, macnaha waxay tahay shaxda Conte 3-4-3 ama 3-5-2, laakiin caadiyan Lampard wuxuu ku ciyaaraa 3-4-2, sababtoo ah waxaad arkaysaa in iyagu saddex difaac uu ku ciyaaray. Kulankii ugu dambeeyay oo kale Zuma ayaa isagu ciyaarayay, Tomori lagu daray Antonio Rudiger. Dabcan shaxdaasi marka waxay siisay dadka intooda badan waxay soo xasuusinaysaa marka xidigaha kooxda kubadda cagta Blues oo ku ciyaari jiray waqtigii Antonio Conte. Emerson oo ah dambeedka midig wuxuu noqonayaa xidig soo horumaraya, sababtoo isagu difaac ayaa ka dambeeya. Sidoo kale xidiga kale ee caanka Azpilicueta isaguna wuxuu noqonayaa midig, laakiin kasoo horumaraya, isla markaana la siman booska xidigaha qadka dhexe. Taa marka waxay keenaysaa awood dheeraada inay siiso weerarka, isla markaana markii ay difaacanayaan saddexdii hore iyo weliba xidigaha Hudson iyo weliba Willian iyagu soo deganaya, lagu daray labada xidig ee burburiyaha kubadda. Macnaha waxaad haysataa adigu saddex, afar ilaa adiga sagaal xidig inay ku difaacdaan, keligii Abraham isagu uu yahay mid afka hore banaanka jooga. Waa marka iyaga lasoo weerarayo oo ay difaacanayaan, kubadda ay joojinayaan, laakiin marka iyagu weerartamayaan waxay noqonaysaa afar xidig oo qadka dhexe ah, isla markaana lagu daray saddexda weerarka, toddoba xidig maaragtay ay igu noqonaysaa. Nadiga kubadda cagta Blues Chelsea shaxda noocaasi baryahan uu dabaqayay mustawihiisu kasoko kulamada qaar kooxaha yaryarka iyagu in maaragtay ay luminayeen, haddana kooxaha waaweyn natiijooyin wanaagsan ayay maaragtay iyagu la imaanayeen. Haddii aan dhahno Liverpool, waa sax Liverpool inay badisa, laakiin haddana Liverpool waxaan ognahay kulankaas si qurux badan naadiga Chelsea ay kusoo bandhigtay ciyaar ahaan. Nadiga kubadda cagta City waa laga adkaaday nadiga Blues Chelsea, waa sax, laakiin Tottenham kulankii ugu dambeeyay iyadu waxaan ognahay in iyadu ay markaasi Tottenham laga adkaaday Blues weliba si taatikeysan. Marka Chelsea maadaama aanu aragnay kulankii Southampton laga badiyay, ma dhihi karno Chelsea waa laga badina, sababtoo waxay tahay macalinkan waa macalin afkaar ahaan taatikiyan yaqaana kooxaha weyn siduu u joojiyo. Marka fursad ayuu u haystaa in kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea marka caawa kooxda Arsenal galabta inuu ka hortago. Marka naadiga kubadda cagta ee Blue Chelsea macalinkeeda Frank Lampard ahmiyadiisa kulankan waxay tahay sidii iyadu marka ugu horeysa daqiiqadaha ugu horeeya kulankan uusan gool looga dhalin lahayn. Shaxdanna waxay ka caawinaysaa in naadiga kubadda cagta ee Arsenal masiibo ay ku noqoto, islamarkaana dhibaato ay ka dhacdo, sababtoo ah Arsenal waxaan ognahay difaacashadeedu inay tahay mid aada iyo aada u culus. Shaxda noocaasi iyo weli waxyaabo badan muhiim waxay tahay daqiiqadaha ugu horeeya inay cadaadis saaraan, sababtoo ah naadiga kubadda cagta ee Arsenal ma xamili karto cadaadiska xidigo. Inta badan marka uu cadaadis saaran yahay iyagu burburin kara cadaadiska ama ritmiga la dagaalami kara ma ku jiraan qadka dhexe, haddii ay noqon lahayd Torreira iyo weliba Xhaka oo iyagu mustawahooda kubajoojinta N'Golo Kante iyo Jorginho aada uga fog. Waxaasoo idil waxay keenaya waxyaabo kooxda kubadda cagta ee Chelsea keenaya in dhinaceeda la yidhaahdo way ku wanaagsan tahay. Waxaa ugu muhiimsan Chelsea ay u baahan tahay waxay tahay ciyaartan in isagu goosho kale Azpilicueta ayaa loo soo qaadan doonaa difaacyada haddii isagu uu ku ciyaarayo.
4-3-3 waxay noqon doontaa laba difaac kaliya inuu ku ciyaaro, laakiin kulankii Tottenham haddii uu sida ku ciyaaro, kulankan waxay u badnaan doontaa isagu inuu ku ciyaaro Kurt Zouma, Tomori iyo weliba ninka Rodriguez ayaan arki doona difaacyada dhexe. Ima Emerson oo dambeed midaxa isagu dhinaca qadka dhexe agtiisa iman doona, soo hormari doonaa si uu isagu weerarka awood dheeraada uu siiyo. Dabcan labada xidiga kuba joojiya, isla markaana difaaca iyo weliba weerarka amni u yeeli doono N'Golo Kante iyo weliba Jorginho, lagu daray xidiga Cesar Azpilicueta, isla markaana wax badan ka sameyn kara dambeed midiga balse soo hormaraya. Dabcan xidigan waxaanu arkay mustawihiisu kulamo badan uu soo wanaagsanaanayay oo goolal xitaa uu dhalinayay. Imaa xidiga Pulisic oo kale haddii uu dhaawacnayn, isaga waxay noqon doontaa dabcan in uu isagu ciyaari doono ama uusan ganax ku maqnayn, laakiin haddana waxay u badnaan doontaa isagu inuu ciyaari doono. Kooxda kubadda cagta iyadoo Blues Chelsea ay heli doonto Odi oo kale waa uu joogaa isagu, Pulisic, Willian intuba waa diyaar, iyo Pedro oo kulankii ugu dambeeyay isaga xitaa soo muuqday, laakiin Abraham ayaa afka hore qaadan doona. Waxyaabahaasaan soo sheegnay, naadiga kubadda cagta Blue Chelsea waxay u baahan tahay in iyadu naadiga Arsenal, maadaama ay macalin cusub iyadu wadato, iyadu ka feejignaato halista xamaasada iyo weliba kulanka, sababtoo xidigahooda waxaweye iyagu waxay kuwa xamaasadaysa isla markaana doonaya natiijooyin ka turjumaya macalinka inay keenaan. Waxyaabahaas idil waxa ay burburin karaan taatika iyo weliba waxyaabo kasta oo loogu talagalo. Arsenal waa sax xidigo ord badan oo cajiiba iyaguna ay haystaan oo isla markaana weerarkeedu iyo aada uga xoog yihiin. Sidoo kale waxaan ognahay naadiga kubadda cagta ee Chelsea Tomori iyo weliba Zouma inaysan ahayn weli mustawihii laga raba aysan gaarsiisnayn. Sidaas daraadeed waxay u baahan tahay manduumad isku xiran oo difaaca, islamarkaana fursad inaan la siinin xidigaha weerarka, islamarkaana Aubameyang halis aan ognahay, Lacazette iyo xidigo kale oo cajiiba, Ozil oo isaguna marka uu fiican yahay aan ognahay wax walba uu samayn karo. Marka Chelsea sidaas ayaa ku waajibay nidaam difaaca oo iyadoo mar waliba shabaqeeda ilaashanaysa ay ku dadaasho. Imaa naadiga kubadda cagta Arsenal, macalinkeeda Arteta isagu dhowaan ayuu xilkaasi la wareegay, islamarkaana ninkan ayaa la tilmaamaya naadigaasi Blues waa Arsenal in wax badan uu ka bedeli doono sanadaas oo aadan. Laakiin Arsenal kulankii ugu dambeeyay waxaanu aragnay Arsenal oo iyadu wax un laga garan karayo isbedel noocun haba u yaraado, macnaha cijafoodeed ha u ahaado, waa cusub yihiin, hadda lama qiimeyn karo, laakiin haddana waxaanu arkaynay afkaar ku aadan in kooxdu heer taatika iyagoo ahaan ay ciyaarayso, islamarkaana ay tahay koox kubadda falsafadeedii lagu yaqiinay iyadoo ciyaaraysa, koox kubadda haysanaysa, wareejinaysa, doonaysa kubadda inay dhisto, islamarkaana nocumaa xidiguhu ay lahaayeen dhiirigelin in iyagu ay doonayaan inay ismuujiyaan ugu yaraan. Waxaanu aragnay Ozil, waa sax Ozil kii hore ma gaarsiisana, laakiin kulankii ugu dambeeyay nocuma wax uunbuu ka sameeyey. Waxyaabahaas oo idil waxay keenayaan waxyaaba kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea dhibaato ku noqon kara oo Arsenal maslaxadeeda ah, sababto waxay tahay xidigaha markay iyagu dhiirigelin ay helaan wax waliba way bedeli karayaan, taatik aanan ku xisaabtamaysidna waa isbedeli karayaan. Marka waxaa soo idil kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea waa sax inay muhiim u tahay kulankan, laakiin Arsenal iyadu macalinkan cusub hadda ayuu kala baranayaa kooxdu caadiyana. Dabcan shaxdiisii caadiga falsafada kubadaysada ayuu ciyaari doonaa macalinka, 4-3-4, 4-3-3 waraqa ahaan, laakiin 4-2-3-1 ayuuna ku ciyaari doonaa. Bernd Leno ayaa goosha ugu jiri doona. Sidoo kale Sokratis iyo David Luiz, labadan waa masiibo mushkiladoodu labaduba mid haddii uu toosan yahay xataa waxbay ahaan lahayd. Haddii Lindelof iyo Harry Maguire hataa ay gaari lahayd, maxay kaa dhibi lahayd? Waa labaduba waa xaalad waxay ku jiraan aad iyo aad u liidata marka la fiiriyo, xitaa iyaga dhexdooda isfahma ka jiro, qaladaadka mispaska ay sameynayaan iyo weliba meelaha maaragtay qaladaad ay ku galayaan, xitaa xidigaha marka iyagu ilaalinta marka la fiiriyo mashaakilo fara badan ayaa ka jira. Sidaas daraadeed wuxuu u baahan yahay ugu yaraan Sokratis iyo Chambers inuu isla ciyaarsiiyo difaaca dhexe, dambeedka midig Nilis oo isaguna ciyaari kara, isla markaana xidigan ah mid khibrad leh, wax badanna kooxda ka caawin kara, muddana la soo joogay. Laakiin dambeedka midix Saciid Kolasinac haddaan la helin, waxaa muhiima iyagu in aad difaaca kala heshid oo booskaasi ku ciyaara. Xitaa Xhaka oo hore mar uu soo ciyaaray booskaas haddii la geeyo xataa waa macquul, sababtoo ah Saka ayaa la ciyaarsiiya kulamadii ugu dambeeyay. Saka waxaan ognahay booska dambeedka midix ama batareega dhinaca loo yaqaano isagu inuu uu mararka qaarkiiba hilmaamayo inuu difaac yahay. Waxaad arkaysaa isagu kubad loo soo gambiyo ama lasoo dhaafo, isagoo weerar iska jira oo iska soo tartiibsanaya, maaragtay, si waa maaragtay gaari foola tartiib iska socda, maarag camal uu soo iska soconaya isagoo kubadda laga horay, weliba gooshiisa, sida goolkii ugu dambeeyay Arsenal laga dhaliyay aad garan kartaan. Laakiin naadiga kubadda cagta iyadoo Arsenal marxaladii ku jirto waxay tahay marxalad cusub, marxalad dhibaato la-aana, marxalad macalinka maaragtay cadaadis uusan saarlayn, wax walbana waa uu sameyn karaa, sababtoo cadaadis ma jiri karayo. Kooxda way ku cusub tahay horyaalku, wax badan iyadu kama garanayo macalinka.
Maamulkiisu iyo weliba isaguna wuxuu u baahan yahay marka fursad in la siiyo. Sidaas daraaddeed hadda ma la xukumi karo. 6da bilood ee soo aadan kooxda inuu barto, islamarkaana imtixaanka xilciyaareedka cusub ayuu u bilaaban doonaa. Laakiin hadda waxaa ilaa iyo xilciyaareedka uu ka dhamaado waxay noqon doontaa mid fursad u ah, yacni isagu wax badan ka bedeli kara. Marka muhiimadda waxay tahay kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, maadaama iyadu, cafwan, Arsenal, maadaama iyadu difaaceedu waa mid aada u liita kana xunkan Chelsea, waxaa muhiim u ah in iyagu ay ku ciyaaraan shaxa 4-3-3, waa 4-2-2, waayo ab difaaca maaragtay in xidiga dheeraada la helo. Labada xidig iyagu burburiyaa marka la fiiriyo inay noqdaan xidiga Lucas Torreira iyo weliba Xhaka, haddii isagu xidig ka fiican aan la heli karin, maxaa yeelay Guendouzi ayaa jooga. Guendouzina mararka qaarkii waa uu iska baxayaa soo noqoshadiisu, mararna waxa uu yahay top, mararka qaarna qaladaad fara badan ayuu isagu sameynaya. Waa sax xidigan yar u baahan mustaqbal. Nadiga kubadda cagta Arsenal xidiga garabka waxay ciyaarsiin kartaa Nelson Riis, xidigaas waa xidig orod badan isla markaana iyo waa da' yaryahay, laakiin haddana wax badan oo xirfad ayuu leeyahay. Mesut Ozil kulankan go'aamintiisu door weyn ayay ka qaadanaysaa, sababtoo ah Mascuud kulankan oo kale waxay u baahan nadiga Arsenal waxay u baahan tahay xidig weyn oo ciyaarta go'aamin kara, xidigaha waaweyn. Waa sax Mascuud in 10 kulan uu iska maqnaanayo, laakiin hal kulan haddii uu isagu soo muuqdo waxay tahay mid ciyaarta go'aaminaya isla markaana kala tuuraya Arsenal. Marka iyadu waxaanu arki karnaa Arsenal oo maaragtay xamaasada ku jirtay macalinka cusub iyo wax badan bedeli karta, isla markaana Chelsea baryahan ida xataa xaalkeedu ma qurux badno. Marka labada kooxood tii badan doonto waan arki doonaa. Aubameyang sidoo kale kulankan isagu muhiim ayuu u yahay in gool u dhaliyo. Waxaan arkaynaa mar waliba Arsenal in iyadu ay tahay meesha keliya ka neefsto Aubameyang. Gool kasta isaga ayaa dhalinaya, isaga ayaa caawinaya, waxyaabo ninkan muujinaya marka inuu mustaqbal leeyahay, wax badanna kooxda maaragtay ka caawin doono, inkastoo uusan maaragtay lasii joogi doonin sida la tilmaamayo. Haddana Arsenal fursad bay u haystaa inay garaacdo kooxda kubadda Blues Chelsea, sida Blues bay fursad ugu haysta Arsenal inay garaacdo, waayo wax walba waxyaabaha dhiirigelinta weliba muhiim ayay u yihiin, waana caamil iyadu bedeli kara waxa aan soo sheegno tactico idil. Si share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muhiim inoo tadaawadyaalaha inaan ugu dhiirigelisaan.